Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqe SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugaga hadli doonaa shirkii loo madalsanaa ama loo ballansanaa in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo xogtii ugu dambeysay ayaanu ku faaqidi doonaa haddii Rabbi qadaro. Shirkaasi waxaa ku ballansanaa inay halkaasi ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada federaalka ka tirsan ee Soomaaliya ama madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xildhibaano ka kala socda labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Barra-ilka Case ayaa ila jooga oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi oo aada moodo shalay daraadoo Khamiisayd baa la yidhi wuu furmayaa shirku, haddana waxaa la yidhi shaloo Jimco ahayd buu furmayaa, labadabana muuna furmin. Maanta waa maalin Sabtiya, waxaan eegi doonaa shirkaasi maanta ma furmaya mise ma furmin. Ilka Case, soo dhawow, maxaan xog ka haynaa Dhuusamareeb?
Nur, adaan baa sintaa daawadayaashan aan salaamaynaa. Horta intayna barnaamijka soo gelin, wax yar buu shirki ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan oo dabcan mid xasaasi ah una dhexeeya shanta madaxweyne maamul goboleed ee Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle. Waa shir xasaasi ah, aad baan isha loogu hayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhursugayaan waxyaabaha ka soo baxa. Inta badan waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxa ay kala yihiin arrimaha doorashooyinka, amniga, dib u eegista dastuurka iyo khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Maanta oo uu shirku furmay, ajenduhu waa khudbadaha kala duwan ee ay jeedin doonaan ama shirka ay ka jeedin doonaan madaxda maamul goboleedyada shanta ah. Shirku maadaama maanta uu furmayo, laba maalin horena uu dib usoo dhacay, sida hadda muuqata maantana madaxda maamul goboleedyada ay khudbadaha jeedin doonaan, waxaa muuqata in ilaa berri uu gaari doono. Berri naska dambana ay noqon doonto xilliga waxaa weeye warmurtiyeedka aadka loo dhursooya laga soo saari doono. Madashii xisbiyada qaran xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka inaysan wax faragelin iyo maaragtay carqaladayna ku sameynin shirkaas, ayna iyagu ka madal ahaan taageersan yihiin shirkaas, aadna ay u rajeynayaan inuu kasoo baxo wax wanaagsan oo dalka iyo dadkaba dan u ahaa, oo uu ku ammaanay sidoo kale madaxda maamul goboleedyada in ay kulmaan oo marxaladda dalka uu maraya iyo xaaladda dalka halka loo socdo iyo arrimaha doorashooyinka ay ka wada hadlaan.
Carqaladayna ku
Amniga guud ee magaalada aad baa loo sii adkeeyey, jidadka ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey. Marka laga rabo ciidamada meesha joogay ee Galmudug iyo kuwa federaalka, waxaa dheer ciidamadii dabcan ay madaxda maamul goboleedyada la tageen oo ay ugu cuslaayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland.
Puntland, waay.
Marka shirku marka wuu furmay, jawguna aad buu u degan yahay, magaaladu way circiraysaa oo wufuuddii kala duwaneed yaa waxaa waye meesha ku sugan.
Indhaha
Madaxweyne kasta dee wafdi baa la socday. Marka intaas madaxda maamul goboleedyada iyo wufuuddii la socotay laga soo tago, waxaa jira xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna meesha ku sugan, oo weliba xubno culculus ay ku jiraan. Wasiirada labada maamul goboleed, shanta maamul goboleedba wasiirro fara badan oo ka mid ah oo wufuudda madaxda la socotay baa iyaguna ka qayb galaya kulanka. Waa aad ba isha loogu hayaa, shacabkuna aad bay uga dhursugayaan, inkasta oo waxyaabaha qaar oo xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ahaa ay golaha wasiirada ee Soomaaliya Khamiistii ka hadleen, madaxweynaha laftirkiisa uu isagana ka hadlay oo uu baaq ku taageeray go-aankii golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr uu ka dhawaajiyey. Haddana arrimaha doorashooyinka waxyaabaha aadka looga dhursugayo bal waxa ay kasoo saari doonaan ayay ka mid tahay. Amniga iyadana waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya xaaladeeda waan ognahay, oo deegaano badan oo ka mid ah waxaa weeye Al-Shabaab baa gacanta ku haya. Dowladda hadda dadka dhaliilo kale waxay dhahaan in badan deegaano badan oo dal ka mid aha oo lagu waday markii hore intii ay timaaday, maadaama ciidan badan ay tababartay, inay waxaa weeye gacanta ku dhigto, maysan ku dhigin. Dadka qaar dhaliilo dowladda ama xubnaha mucaaradka ku kacsan oo kale waxay dhahaan Janaale keliya iyo dowladda hadda xoreysay. Marka laga soo dhaliisheeda, dowladda inta badan iyada waxay sheegataa in ay amni oo kale shaqo badan ay ka qabatay, inkastoo hadda Muqdisho oo kaleeto oo ahayd meelihii udubdhaxaad ku ahayd dhibaatooyinka qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, hadda aysan jirin maalmahan wax qaraxyo ah oo maaragtay la taaban karo oo ka soo baxa ama oo ka dhaca. Marka laga reebo dilalka caadiga oo inta badan ka dhaca oo xitaa ciidanka dowladda ay dadka shacabka halaayaan, haddana muddooyinka u dambeeyay Muqdisho amnigeedu wuu iska fiicnaayo, ma jirin wax maaragtay qaraxyo ah oo ka dhacay iyo dilal qorshaysan oo maaragtay heer saxaafaddu ay Aada usoo hadal qaado. Marka xaaladda dalka marka la marayo, amniga waxyaabaha ugu muhiimsan weeye ee hadda la doonayo waxa weeye inay madaxda maamul goboleedyada ay aada u faaqidaan sidii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay isaga kaashan lahaayeen deegaanada weli ciidamada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada gacanta aysan ku haynin ee maamulka dowladda uusan gaarin, sidii loo gaarsiin lahaa ee ciidamada ay amniga qayb uga noqon lahaayeen, qayb dhexna uga qaadan lahaayeen. Dib u eegista dastuurka, waxyaabaha isagana shirka lagu faaqidayo ee looga wada hadli doono, aad waxbay looga doodi doono ayaa ka mid tahay. Waan ognahay Soomaaliya dastuurkeedu waa qabyo, muddana waxa weeye muusan helin dadaaladii looga baahnaa dowladaha dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo marayey oo weli waa iska qabyo. Qabyadiisa waxay keentay in nin walba marka uu rabo uu suu rabo u adeegsado Qardajeex meeluu iskala maraa.
Meeshuu rabo ka abaaro.
Ninku markuu rabo inuu waxa weeye adeegsado dastuurka, nin markuu rabo inuu jabiyana iyadana waxa weeye in kaluu iyadana la go-aayo dhinac kaluu la maraa. Marka waxyaabaha ugu badan ee hadda dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan waxaa ka mid ah dastuurkan iska qabyada ahaa oo weli aysan jirin shuruuc xadidaysa qof kasta iyo awoodiisa iyo waxa uu xaq u leeyahay. Waa waxyaabaha marka ugu badan ee hadda waxa weeye iyagana lagu faaqiyi doono inta waxa weeye shirku uu socdo. Sidoo kaleete waxyaabaha lagu faaqiyi doono, lagu wada hadli doono ee muhiimka ah ee isha aadka lagu hayo waxaa ka mid ahaa khilaafaadka u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah maamulada ugu culus Soomaaliya markii la fiiriyo. Puntland waan ognahay oo waa hooyadii federaalka, muddona way soo dhisnayd, federaalkana wayba kasii horreysay. Iyaduna waa waxa weeye dowladda federaalka khilaafka kala dhexeeya. Jubbalandna waan ognahay oo khilaafkeeda iyadana muddo soo jiitamayay, ilaa hadda heshiis rasmi ah oo iyaguna ay dowladda federaalka la gaareen ama ay kala sixdeen ma jiro. Waxyaabaha marka lagu eegi doono ee shirkan lagu faaqiyi doono, lagu falanqeyn doono, warmurtiyeedkan laga soo saari doono ayay ka mid tahay. Shirka sidoo kale, sida ay madax maamul goboleedyada sheegeen, wuxuu gogol xaar u noqon doonaa shir dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo la doonayo in meel dhexe la isugu yimaado si xaaladda dalka uu marayo, halka uu u socdo iyo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadkan looga hadli doono haddii Eebbaha awoodda la ogolaado, maadaama kii hore madaxweynuhu uu ku baaqay ee lagu waday 5-tii bishan inuu ka furmo Muqdisho ilaa 8-na socon lahaa uu fashilmay kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay qaadaceen, iyagoo markaa tabashooyin muujinayay, sheegayna madaxweynuhu inuu uga baxay waxyaaba shirkii hore ee Zoomka looga wada hadlo lagu heshiiyey in dib loo dhigo. Marka si guud markii loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kastoo joogaan aad bay shirkan isha ugu hayaan oo ay sugayaan.
Way aad baa mahadsan tahay. Ilka Casow, shirkan ma shanta maamul goboleed madaxdooda ama madaxweyneyaashooda keliya ka qaybgalaya oo shantooda isku soo xidhaya maaragtay hoolka, mise waa shir u furan dhammaan ergooyinka kala duwan ee halkaasi yimid, gaar ahaana siyaasiyiinta iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Shirka markii la eego, marka laga reebo madaxda maamul goboleedyada, waxaa jirta wufuud kale la socota oo iyaguna Aada u badan oo iyaguna ka qayb geli doono.
aada u badan.
Kolba waxay ku xiran tahay meesha lagu shirayo iyo maaragtay dadka loogu talagalay ama maaragtay muxuu ahaa xaddiga dadka loogu talagalay inay ka qayb galaan. Laakiin shanta madaxweyne maamul goboleed keli ah maahan. Waxaa goobjoog ka noqonaya wufuudda kala duwan ee labada dhinac ka kala socota, labada dhinac ayaan dhihina, shanta maamul goboleed ee ka kala tirsan ama ka kala socda iyo baarlamaanka labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka yaa intaba waxa weye way ka qayb galayaan.
iyo baarlamaanka. labadiisa
Kolba waxay ku xiran tahay meesha waxa weye lagu shirayo. Dabcan waan laga sii baaraan degayo, kulleyba inta hoolka lagu shirayo uu qaadi doono waxa weye waa laga sii taxadiray, kuraastuna waa la wada dhigay oo waxa weeye qof walbana maqaamka uu Kuraastu waa badan yihiin.
Marka kuraastu waa badan yihiin.
Dhanka federaalka haddii aan eegno, warar baa shalayto dadku isla dhex marayeen oo ay lahaayeen Xasan Cali Khayre, maadaama shirkii golaha wasiirada Khamiistii qaar ka mid ah golaha wasiirada ay u jeediyeen usoo jeediyeen inuu shirka ka qayb galo, waxaa jira qaar kale oo iyagana waxa weeye ra-iisul wasaaraha ka codsaday inuusan shirkaas ka qayb gelin.
yimaado.
Ilaa shalay marka waxaa jirta hadalhayn ah ama xogo hoose oo tilmaamayay in laga yaabo ra-iisul wasaaruhu Inuu yimaado.
inuu yimaado.
Sidoo kaleete dib u dhaca shirka Dhuusamareeb ee shalayto inuu furmo ahaydna ay qayb ka ahayd in ra-iisul wasaaraha uu tagayo, isaga la sugayo. Laakiin ilaa iyo hadda dadka shirka ku sugan ee aan la xiriirnay ama xiriirada kala duwan aan la sameynay waxay noo qeexeen inaysan jirin ilaa iyo hadda wax dhanka federaalka uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay ka socdo oo yimid.
Waxa adu dowladda dhex matalaya.
Wax dowladda dhex matalaya oo u socda. Xildhibaanada way jiraan, laakiin xildhibaanadu iyagu kolliiba shirka ka qayb galayaan.
Baarlamaanka ay matalayaan.
Baarlamaanka matalayaan oo inkastoo dee Laakiin wax fulintii hadda matalaya oo federaalka ka socda Oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo oo ilaa hadda ama gaaray ama ka qayb galaya oo jira Ma jiro, sida wariyaal ku sugan hoolka uu shir ka dhacayo ay noo xaqiijiyeen.
laakiin wax fulintii matalaya. Ma jiro.
Marka shirku wuxuu noqonayaa mid inta ugu xoog badan ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo wufuudda kala duwan ee la socotay, iyo sidoo kaleete wufuudda ama maarata wafdiyada ka yimaaday magaalada Muqdisho ee baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo maaragtay golaha shacabka.
Aad baad mahadsan tahay, Ilka Casoo. Waa yahay, shirkaasi daawadayaal wuu furmay, waxa uuna ka furmay hoolka ee loogu talagalay ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi gaadhay oo haatan ku sugan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda kala duwan ee baarlamaanka labadiisa aqal, iyo weliba sidoo kale wufuudda la socotay madaxweyneyaasha, kuwaasi oo dhammaantood ka qaybgalaya. Sidoo kale saxaafadda ayaa goobjoog ka ah shirka oo iyaduna goobtii loogu talagalay shirkaasi inay ka duubaan iyaguna haatan ku sugan. Galabta waxaanu isku dayi doonaa, haddii Rabbi qadaro, bal inaanu waraysiyo la yeelano qaar ka mid a xildhibaanada ka qaybgalaya shirkaasi. Haddii ay noo suuro gasho waan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan barnaamijkan qaybihiisa kale isugu soo laaban doona, waa Nuur iyo Bare Ilka Case oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah.